Labada shirkadood ee Starbucks iyo H&M ayaa ku dhawaaqay in ay xidhayaan, isla markaasina ay albaabada isugu laabeen dhammaan laamihii iyo xarumihii ay ku lahaayeen dalka Morocco. Labadan shirkadood oo si weyn caan uga ah dunida ayaa shaaca ka qaaday in 15-ka bishan ka guuri doonaan dalka Morocco, kadib markii dadka reer Morocco ay qaadaceen wax soo saarka iyo adeegyada labadan shirkadood oo si weyn u taageeray duulaankii Israa'iil ee marinka Gaza. Hoos u dhac aad u ballaadhan ayaa la warinayaa in ay shirkadahani soo gaadheen tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkii 7-dii Oktoobar ee sannadkani. Dadka reer Morocco ayaa wacad ku maray in aanay iibsan doonin alaabaha iyo adeegyada ay bixiyaan labadan shirkadood oo ka mid ah shirkadaha reer galbeedka ee safka hore ka galay taageerada xukuumadda Talaabiib. Kafeegii caanka ahaa ee Starbucks ayaa lasoo warinayaa in uu suuq la'aan ku noqday Morocco, halka cid iibsata loo waayay dharkii iyo alaabihii qaaliga ahaa ee H&M. Tan iyo markii uu bilaabmay duulaankii u dhexeeyey ciidanka Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta, waxaa si weyn u sii xoogaystay ololaha ka dhanka ah shirkadaha reer galbeedka ee taageera xukuumadda Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay si toosa ula safteen ciidankii duulaanka soo noqday. Bulsho badan oo muslimiina ayaa qaadacay alaabaha ay soo saaraan shirkadaha ay ka mid yihiin Starbucks, H&M, Coca-Cola iyo qaar kale. Arrinkani ayaa noqday mid si weyn saameyntiisa looga dareemay suuqyada caalamka, iyada oo culays weynina uu ku yimi shirkadihii ololaha lagu qaaday. Labada shirkadood ee Starbucks iyo H&M waa shirkado caalami oo si weyn dunida looga yaqaano. Shirkadda Starbucks oo ku caana dhinaca kafeega waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana la aasaasay sannadkii 1971-kii. Shirkaddani waxa ay daafaha caalamka ku leedahay in ka badan 35,000 oo xarumood, kuwaasi oo kala badh ay ku leeyihiin dalkii laga aasaasay ee Maraykanka. Waxaanay ka howlgalaan in ka badan 80 dal oo u badan kuwa galbeedka, gaar ahaana kuwa Yurub iyo Maraykanka. Halka shirkadda labaad ee H&M oo ka ganacsata dharka laga leeyahay dalka Sweden, waxa aanay leedahay in ka badan 4000 oo dukaan, kuwaasi oo si joogtaa looga adeegto. Waa shirkad ka mida kuwa dharkooda loogu jecel yahay caalamka, waxaana la aasaasay sannadkii 1947-dii. Labadan magac ee H&M ayaa loo soo gaabiyey Hanes and Martens. Dhirbaaxadan labadan shirkadood kaga dhacday dalka Morocco ayaa noqonaysa mid bannaanka keentay baraaruga ka dhacay caalamka Islaamka iyo weliba sida ay u muujin karaan awooddooda dhaqaale.